Clipkana waxaa uu quseeya inanka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Isku day fadlan inaad u dirtaan una share garaysaan si uu arko uu taladani ay u gaadho isaga, iyo waxay anfacaysaa cid kasta oo la qabto tallaabadii uu maanta dhooda qaadayay ee ahayd jirkiisa in plastic la geliyo, taas oo ka hortagaysa calooshiisa.
Soomaaliga ugu horeeyey gastric balloon caloosha loo gelin doono ama loo geliyeyba wuxuu noqday Bilaal Bulshaawi. Saaxiibkay Bilaal Bulshaawi wuxuu go'aansaday in weight loss uu sameeyo. Bahashan gastric balloon la lahaa.
Subxaan Allah, Soomaalida wax walba sidii loogu dayi jiray oo wax walba loogu baraaweyn jiray, haddeertaana heer waxaan gaarnay inaan isticmaalno waxyaalihii gaalada qaar ay iska maanaceen oo ay diideen inaan annaga kusii orodno, annagoo weliba dadka qaar ay si xayeysiin ahaanna u sameynayaan, dadka qaarna aada u maleysid in maanta waxa weye uu isleeyahay balkaalay waxyaabahan tijaabi mise qofka ugu horreeyay aada noqotid camal. Bilaal Bulshaawi ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu caloosha gashtay gastric balloon bahal lagu magacaabo, oo weliba la sheego oo la yidhi calooshan way kaa jaraysaa, miisaankaagana way dhimaysaa. War Bilaal Bulshaawi ma yacni waxaa weeye wuxuu awoodi waaye inuu macnaha dhaayka keli uu saxdo? Muxuu awoodi waayey in maanta uu sameeyo inuu jirkiisa miisaanka saaran yani u jaro? Waa maya. Kolley xayeysiin iyo macnaha opportunity uu isleeyahay ka faa'iideyso oo hal dhaho qofka ugu horreeyo yani gastric balloon isticmaala noqo camal ayuu u sameeyay. Markaa fikirkeeda ka hadlay, bal waa kane muuqaaladii aadka u tira badnaa iyo Soomaalidu afka furatay, bal hal mar isla daawan.
Bilaal.
Bilaal Bulshaawi caloosha laga geliyo, gurigu jiifaa.
Macquul maahane.
Wallahi 3 maalin wax muxuu kartida wallahi.
Macquul maaha, Mursal.
Ay teeda kale waqtigu waa socdaa.
Hadda Mursal ma la geliyey?
Wallahi Bilaal Bulshaawi caloosha laga geliyo.
Bilaal maxaa ku dhacay?
Caloosha laga geliyo.
Sheegay asxaabta keena waxa laga geliyo caloosha ma sheega, haa soo wada qora. Maxaa ku dhacay? Hadda sheega.
Allaha anaa og wixii lagu caatoobay maa la geliyey.
Caloosha ugu dhex jira.
Macquul maaha.
Wallahi billahi.
Hadda wuu weyaa kare.
May, kan hadda sambal waaye.
Simbal ahaan ma caloosha looga geliyey?
Ah, sambal ahaan.
Alla, qof calool weyn dhibkaasuu leeyahay.
Yaray kaleex madaxweynaha.
Alla, habi habi soo caatoobaa caloosh wax loogu geliyey.
Caato ay caloosha u yaraato.
Madaxweynaha
Waxaa caloosha laga geliyey buufin. Cunto ma cuni karo, ma quraacan karo, ma qaday karo, ma cashey karo. Hadduu casheeyo Hadduu cunto cuno wuu matagayaa, calooshan way yaraane.
3 maalin hadduu xalala wax ma cuni karto.
Hadda caatinimada iftiimaada Caatinimada rafaadka loo marayo, rafaadkaas waa kabaran.
Waqti ma jiro, hadda waqti ma jiro baa.
Of course, anigaba rafaada umaraya mar dhow adaa waxaan kaa saari rabaa qadka.
Adigana iftiimaadel.
Maanta clipkana waxaa uu quseeya inanka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Isku day fadlan inaad u dirtaan una share garaysaan si uu arko uu taladani ay u gaadho isaga, iyo waxay anfacaysaa cid kasta oo la qabto tallaabadii uu maanta dhooda qaadayay ee ahayd jirkiisa in plastic la geliyo, taas oo ka hortagaysa calooshiisa. Waa midda koobaad. Horta keligaa kuma tiida, dad fara badan baa fikradda kula qaba calooshu in ay dhibto. Mid aan kuu sheega haddaba, midda aadan ku faraxsanayn ee dhibka kuga haysa maaha caloosha oo keliya ah, ee waxa weeyaan jirkaagu qaabka uu egyahay. Hadda kama hadlaya qaabka uu Ilaahay u sameeyey, ee waxaan ka wadaa cunadan aan xadidka lahayn ama aan controlka lahayn ee calorieskeedu hayga yahay, jirkaaga qaabka ay ka dhigtay ayuuna happy qofku ku ahayn. Taasna keligaa kuma tiida, dad aad u fara badan baa kula qabo oo rag iyo dumar. Kasoo gudub midaas. Maanta haddii aad tallaabadan mid ka duwan qaadi lahayd oo tanaan hadda kuu sheegaya ah, haddaad intaad inamada maanta Muqdisho jooga, inama fara badanoo maanta Muqdisho waxaa jooga ama shahaadaha haystaan ama yana haystaan, kuwo badan way haystaan, badankoodu laakiin ma haystaan. Laakiin qofka jirkiisaad ka dareemaysaa inuu personal trainer yahay iyo in kale, inuu experience, khibrad inuu leeyahay inuusan lahayn. Haddaad dhihi lahayd lacagta hadda halkan dhakhtarkan aad siinaysa iyaga aad siin lahayd, oo aad dhihi lahayd jadwal gym mid cuna ii qor, gymka igee, mashiinadu say u shaqaynayaan tus, cardio aad samayn lahayd, muddo 2 bilooda caloosha keliya ma ahayd, jirkaagu wuxuu ku noqon lahaa perfect. Haddaad maanta nin 60 jir ahaan lahayd, 80 jir, 70 jir, xaaladuu ku jeexjeexeen, testosteronekaagu hoos u dhacay, murqahaagu jilceen, si baan kuu fahmi lahaa. Laakiin 20 jir baa tahay, dad baa kugu dayanaya. Dadkaas haddaad maanta aad video ka duwan aad usoo samayn lahayd, adoo gymka aadaya, adoo cardio samaynaya, adoo cunadaada karsanaya, cunno wanaagsan cunaya, maxaa yeelay proteinkeedu haayahay, caafimaad haddaad cuni lahayd, tusaale fiican baad u noqon lahayd. Soo marka haddii aad tallaabadan qaaddo waad qaaday, laakiin haddaadan qaadan waxaan ku dhihi lahaa taladan inaad isku day inaad qaadato oo aad bal isku daydo in aad yar challenge garaysa naftaada, gymka aado, cardio samayso, aad orodo, miisaan wuu kaa dhacaya. Calooshoo keliya mee jirkaaga wuxuu noqonayaa.
Soomaaliga ugu horeeyey gastric balloon caloosha loo gelin doono ama loo geliyeyba wuxuu noqday Bilaal Bulshaawi. Saaxiibkay Bilaal Bulshaawi wuxuu go'aansaday in weight loss uu sameeyo.
Bahashan gastric balloon la lahaa, calooshaa la geliyaa, yacni tuba afka lagaa gelinayaa, kadibna calooshaa lagu aariyaya, ma fahantay? So khatar badanaa ka imaan karto. Waxaa laga yaaba dhakhtarka inuusan xirfad badan ulahayn, uu baloonka zaaid u aariyeeyo, baloonkii marmarka qaar inuu iska qarxaa laga yaabaa. Adiga ruuxaaga naftaada waxaa laga yaabaa in cudurro caloosha iyo, maxaa la ii sheeg, gastriga caloosha aa qabtid oo kale. Adiga waxyaabo badan historygaaga ma aragtay oo, maxaan ku rahdaa, isheeg, health historygaaga ee xoogaa saameyn ku yeelan karto. Laakiin walaalkay, horta bahashan haddaa gashatay, labolabo isku diyaari, mantag isku diyaari joogto ah. Waxaa isku diyaarisaa dareen la-aan, macnaha testosteronekaaga hoos inuu u dhaco. Waxaa kaloo isku diyaarisaa cuntada inaad ka go'did. Niyo yaa kugula taliyay xilligaa inaad gashatid bahashan? Adaa public keena, waa ka hadlaynaa, ma fahantay? Yacni qofka kugula taliyay xilligan ayadoo Ramadaan ay soo dhowdahay, walaa qof xaasid waa, ma fahantay? Inaa Ramadaanka kadib xataa ka dhigata aa ficnaan lahayd, sababtoo ah Ramadaanka asagaaba macnaha cunto badan la cunin, cibaadadaadana macnaha inay saameysaa laga yaaba, sababtoo qof soomana maanta dhan mantaga dhibkeeda leedahay. Bahashan sidoo kale waxay ku fiican tahay dadka inta badan actarada ah xoogaa loo geliyaa. UK ku dhashay Tina Malone iyo la dhaho iyo kuwa actaro badana hore usoo gashtay, ma fahantay? Wax badanna ma caawiso. Adi hadday u badato 100 kiilo haddaa tahay, 10% ilaa iyo 15% midka ugu badan ay ka ridaa 6 bilood qofkay ugu jirto waay. 10% miisaankaaga jirkaaga dhan 10% ay kaariday bis. Waa inaana maintain la imaadaa oo noloshaada macnaha exercise joogta la imaadaa. Actaryaasha loogu talagalay. Marka actaryaasha waxay haystaan wax maintain la dhaho, dadaa ka dambeeyo, meelaa la geynaa, gymaa la geynaa, exercise, cunto caafimaad leh la siiyaa. Adiga walaalkay Soomaaliya iska joogtaa, adiga macnaha Soomaaliya iska joogtaa, walaalkay, dhibkaaga ma yaro. Soomaaliya waxa waa maintain ma ka jiro, ma fahantay? Xitaa baashas haddii lagaa bixiyo, waxaa laga yaabaa miisaankaaga inuu dib usoo laabto, sababtoo temporary weight loss waa, ma fahantay? Yani si kumeel gaar leh weightkaaga oo hoos ugu dhigtaa. Marka sidoo kale dareemahaaga xoogaha raganimadana down ay ka dhigay, shut down macnaha, ma fahantay? Baashaan halis waa, inta badan dumarka isticmaalo. Qofka ugu badan oo caan ah oo celebrity ahaa oo gashtayna waxay ka rida 6 kiilo oo ama 6 kiilo, 6 kilogram, macnaha 6 kiilo weight loss way ka rida, ma fahantay?
Horta intaa markaa kaga soo tagno, saad ujeedaan horto dhalinyaradaas yararka ah ay baashan ka hadlayaan, aniga laftirkeyga research yar markaan sameeyey oo weliba caqligeyga aan yara miisaamay, horta dunidan maanta wax bini aadan uu sameeyey iyo wax macnaha bini aadan maanta ay damceen inay adiga wax kaaga dhimaan mise in lagu isticmaalo ay noqoto, horta side effectigeedu leeyahay, side effectigeeda ayuu leeyahay, cid walbana way taqaanaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaa nagu jirto wax loo yaqaano in maanta yaa lagaaga hormarin qof ugu horreeyey oo waxaad noqotaa historyga, yani waxaa weye waxaanay isticmaalaan nagu jirto. Annaga dhan waxaan nahay shakhsiyaad ay ku wada koobanta noloshoodao dhan inaan yani waxaa weye rabno magac u yeel. Marka horta Bilaal Bulshaawi sida haddeertaan wiilka ugu dambeeya uu sheegaya, horta waa runtiis. Taliya MB wuxuu sheegaya inoo dhan ba wax yani markaa Googlaha aragto aa kasoo akrisan karto wey, waayo Googlaha markaa gasho, yani waxaa weye aa qorto, waxaa weye baashan baaluunkan caloosha la gashanayo, waxyaalaha side effect uu kuusha waxaa kamid ah in xitaa qofka testosteronkiisa uu hoos u dhacayo. Waxaa laga yaabaa inaa wax matara noqoto. Bal ka waran intaa bedelkaa buurnaanka cararaysay, haddii ka waran gabadhaada sariirta aa ku qancin weysa hadhow, ka waran haddii ka waran aad noqoto nin 60 jir ah oo macnaha oo kale oo laga yaabaa markuu laba tallaabo qaada mis maanta u socdaan oo kale aa neeftuures, ka waran xaadhees, ka waran haye laba laba joogto ah matagaagoo iska socdo, bal ka war ilaah ku dhaariyey. Wiilka hadda wuxuu sheegay maqa taliya MB muxuu dhahay? Soonaa soo dhawa. Waa runtiis, meel ka fikira fiiri asaga wuxuu dhahay soonaa soo dhow, cidi kugula talaysa horta wax fiican kulama talin. Runtiis waaye dee, waayo soonkii oo soo dhow oo soo socdo, cidi kula talaysa hadda irtaan waxaan isticmaal wanaag kulamay talin, wanaag kulamay talin. Horta niyow Soomaali haddaan nahay, waxaa jirto qaacidooyinka nolosha dhan naga qaldan. Qaacidooyinka nolosha annaga dhan waxaan nahay Mister iyo Mrs Copy caadiyan annaga dhan, waayo annaga dhan wada copy socdaan nahay. Dunida wax ka arkeena inaan sameynaan rabnaa. Hadda wuxuu dhahay wiilka hadda ugu dambeeyay MB muxuu dhahay? Actariinta iyo raggaasaa sameeyaan. Actariinta iyo ragga sameeyana maxay u sameeyaan? Waa la yaqaanaa, dadkaa dad laga dambeeyo waayo, dietkooda la saxayo, cuntadooda laga warqabo, dhakhtar personal doctor leeyihiin. Aday Bilaal Bulshaawi adigaa haysataa walaalkeeyo, run waaye in laisweydiiyo waa su-aal waaye. Marka runta lagama gabado, runta lagama xishoodo. Hadda kolley hadda runta laga xishoodo waxyaala badana hallaa waan leeyahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Bilaal Bulshaawi arrintaas uu ku degdegay. Kolley haddeertaan wuuba galee. Maxamedow, hawshaan adaa Ingiriis dhexda ka taagan oo hadda ku jiraaye.
Ilaahay ha u garab yeelo. Laakiin dad ku dayan karo, dadka ku dayan rabo gadaal dambe inay kusoo dabafeelaan rabaan, ogaada, u diyaar garooba side effectyada la idin sheego oo ay ugu weyn tahay in hormoonada qaar kamid ay dhacayaan, testosteronada inay qaar kamid kaa dhacayaan. Ogow taa, niyadaada gasho oo side effectyada ugu weyn inay tahay. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya, waana ognahay inaan Soomaaliya reero cunto aan nahay. Qof yani maanta hore labalaboona cuntada yani waxaa waye nacayana, kulley waa taqaanin xaaladiisa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.